Hooyo. Ee. Haa. Ma jiiftay abaar? Yaa hooyo. Haye. Wax sheeg hee. Aa lagaa maqlay. Ya?
Hadaa weynaada le maqlaale.
Wax lagaa maqlaa ke?
Maxaa kugu dhacay dhiblaawe? Madhiidhida kule, madhiishii baan la buuxin, manaaskii baan gabloolay, gabloolood godolka weyday, mageelii baa arooray, arooro oon ku raagay, ma odaygii baa socdaalay, socdaaloo socod ku raagay, magiiraageeda weyday. Hobeeya, hobeeya, maxaa kugu dhacay dhiblaawe? Madhiidhida kule.
Dareenkayga wuxuu isiiyey inaan Shankaroon la xiriiro. Maanta waa wada joognaa. Waxay ii sheegtay ilaa muddo 4 bilooda inay nuunaha yarka ahaysay. Marka horaa looga dharagsan yahay inuu ahaa cunug bannaanka lasoo dhigay oo meel god ah laga helay. Waxaan rabaa dhowr su-aal aan hore u weydiiyey Shankaroon inaan hadda ku celiyo. Xamili waaga dartiis ee culayska iyo damqashadii ay marka hore u qaaday inaan nooga faallooto oon su-aalahaas weydiiyo. 4 bilood kadib, hooye, maxaa kugu kalifay inaad hayn weyso?
Waxay ugu kalifartaa caruurteeda way ordayaan, dugsiya ii aadsanaan, iskoola ii aadaan, isaga iima ordayo, dugsiya iskoolna ma aadayo. Cunug waa cunug xanuunsan, qoortan ma ceshanayo. Marka waxaa is leeyahay qof adiga kaa fiican oo isbitaal geynayo, dibad u qaadayo, dal meel kasta waa lasoo maraani, laakiin qofkaaga si fiican oo dibadaha u qaadanaya inuu helo, bal social media iska dhig Munasar wac. Marka sidee usoo bandhigay cunugan, maadaama intaas waa haysanayo, hadduu soconaayo oo hadduu fadhiisanayo, ilmahaas wuxuu qabo oo la qabi lahay, laakiin cunuga hadduu xanuunsan yahay mustaqbal la-aan kuma sii hayn karo.
Insha Allah waxaan rajeynaa Shankaroon waa isla soconaynaa mar kasta.
Maasha Allah.
Hooyo. Ee. Haa. Hooyo.
Wuu qoslaya caawa.
Hooyo. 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 Haa. Hooyo. Hooyo. Haa, hooyo. Maasha Allah. Ilaahay u barakee. Daha, daha, maxaa dhahaysaa? Ya hee, maxaa leedahay Sacaada? Hooyo, jir oo joogjigaadayde, jir jir.
Oyo waa udubkii ay ka soon kamaye aqoontiyo wax gaarada kule.
Eedana dheertaho awoodiyo kartey ku ilaalisaa, ku agaasinta, ku ilbaadisaa. Ligeedana ugu dheertaho awoodiyo kartey ku ilaalisaa, ku agaasinta, ku ilbaadisaa. Ummadeedana ee kama gashay wey ititaabisaa. Oyo waa udubkii ay kaasoon kamaye aqoontiyo wax gaarada kule.